Abtiya wahay si fiican baa u soo dhaweeyey, caawna si fiican baa uga gamaya insha Allah. Laakiin intii hore dhan waa murugeysnaa, ilaa shalay waa soo socotay markiina igu yidhi salaasagu soo noqonaya.
Halkaad ka soo baxday?
Degmada Balli Mataan waa.
Bal maanta dadka soo dhaweynay baad ka mid ahay, bal ka waran soo dhaweyntii, habkii aad u soo dhaweysay adigu shakhsiyan?
Alxamdulilaahi bicaalamiin, aad iyo aad baa u soo dhaweeyo. Wallaahi qadiyadayu in waa intaa waa garab odayay ilaa iyo haw ka soo gaadhayay suuqa, waa garab fase baa u waayay yaa salaamaha madaxweynihii hore.
Laakiin waad lugeynaysa mise gaadhaa saarneed?
Inanka abtiyo meeygin waa lugeeyey.
Waad barbar cararaysay?
Waa barbar cararaya, ha.
Haddii tusaale ahaan aad la kulmi lahayd oo kale, maxaad odhan lahayd?
Waxa oran lahaa abti, abti meel dheer baa kaaga imi wegi suleena oran lahaa abti hiil iyaho waxa leeyahay abti waa kuga garab taagni, mar kalena soo noqon leeyahay abti, arrimo badan baa ka wada hadlayna.
Daawadayaal, maanta oo magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, muuqaalada baraha bulshada si weyn u qabsaday waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada oo markaasi muuqaalkiisa la helay iyadoo waraysi laga qaaday oo markaasi sheegayo inuu madaxweynaha abti u yahay, islamarkaasina uu masaafo dhan u soo lugeeyey, isagoo meel miyiga oo la idhahdo Ballimataan markaasi ka soo lugeeyey si uu u soo dhaweeyo madaxweynihii hore ee Somaliland. Saaxiib, soo dhowow.
Ha, waa ku dhawey waa.
Magacaa?
TV MMTV.
Waay,
waa ku dhawey waa Axmed Maxamuud waa.
Axmed oo dee maanta muuqaalka baraha bulshada si xoog ugu faafay. Bal noo warran.
Wallaahi waa runtaaga, si fiican ayuu baraha bulshada ugu baahay.
Waay.
Aad iyo aadna waxa ugu mahadnaqayaa ina madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aha madaxweynihii shanaadha ee ha abtiya u ahay, si fiican baa u soo dhaweeyey, caawna si fiican baa uga gamaya insha Allah. Laakiin intii hore dhan waa murugeysnaa, ilaa shalay waa soo socotay markiina igu yidhi salaasagu soo noqonaya.
Halkaad ka soo baxday?
Degmada Balli Mataan walaal.
Degmada Ballimataan.
Ha, oo Muuse Biixi haw magacaabay weliya Mastaafana oo Somaliland ka mid oo Muuse Biixi Cabdi markii haw madaxweynaha noqonayayba degmooyinkii haw magacaabay bay ka mid ahay walaal.
Ayuu ka mid ahay?
Ha, ayay ka mid ahay.
Degmadaasaad ku ayaa ku sugnayd?
Ayaa ku sugnaa walaalo.
Yaa kuu sheegay inuu salaasada imanayo?
Waxa ii sheegay waa lii salaasaga imanaya inan haagay u ahay baa ii sheegay walaalo, magaalada hudheel ku haysta.
Way, markaa goormaad soo baxday?
Waxa soo baxay waa shalay taa soo baxay, shalay gelinkii dambe.
Maad soo lugaysa markaa?
Markii hore waa soo lugeeyey, markii dambena gaari wada siigaagoo leegi calaawiya ayaa dhexda iyo soo qaado gaari jaadlaa.
Intee kugu qaadatay inaad ilaa intaa soo socoto?
Wallaahi waxay igu qaadatay, wuxuu iya soo qaaday meeshana iyaho Balli Ciise.
Waay.
Balli Mataa ilaa Balli Ciise waa soo lugey.
Waay, markaa qorshaagu wuxuu ahaa inaad Hargeysa ku soo gasho madaxweynaha soo dhaweyso?
Haa. Inanka abtiya waxaa soo dhaweeyey oo haa ka gemi ba waaye, waxa ka gemi waaye heegii shalay isbeddelka noogu baaqayay oo madaxweynihii dhammaa ee sharafta lahaa ee labada doorasho ee shusikan Somaliland ka qabtay ee weliya halgamaagii waddanka xoreeyey ee madaxweynaha ee majaahiya ee haddana nagu dheeldheelayba.
Bal maanta dadka soo dhaweynay baad ka mid ahay, bal ka waran soo dhaweyntii, habkii aad u soo dhaweysay adigu shakhsiyan?
Alxamdulilaahi bicaalamiin, aad iyo aad baa u soo dhaweeyo. Wallaahi qadiyadayu in waa intaa waa garab odayay ilaa iyo haw ka soo gaadhayay suuqa, waa garab fase baa u waayay yaa salaamaha madaxweynihii hore.
Laakiin waad lugeynaysa mise gaadhaa saarneed?
Inanka abtiyo meeygin waa lugeeyey.
Waad barbar cararaysay?
Waa barbar cararaya, ha.
Way may saara marna may saaragteen?
Dhan walba boolis uun baana kaga dhex marayay iyo ma keliya inanka abtiyo waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fasad waa u waayey wallaahi maanta waa.
Marka qorshaagu wuxuu ahayd inaad salaantad gacanta u geliso miya?
Ha, oo ha salaamaha oo ha weliya iyo ha abti hiil iyo waa ku garab taagan abti. Imikadana waxba kama dooraya yaa la kulman, laakiin waa dooraya inanka abtiyo waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Haddii tusaale ahaan aad la kulmi lahayd oo kale, maxaad odhan lahayd?
Waxa oran lahaa abti, abti meel dheer baa kaaga imi wegi suleena oran lahaa abti hiil iyo waxa leeyahay abti waa kuga garab taagni, mar kalena soo noqon leeyahay abti, arrimo badan baa ka wada hadlayna.
Waa tan oo la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey, wadiga waan ka gamaya. Goormaad magaaladaadi ku noqonaysaa?
Magaaladii haddii Alla ka dhigo waxaa ku noqonaya haddii la agoota.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.